Naxariis iyo mudnaan, milgayn dadnimiyo samaan.
Macallin, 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 adaa mugdigii iftiinshay aqoon.
Munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa saaka saacadihii hore ka qabsoontay barxadda hore ee dugsiyada Waaberi ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedka xafladani ayaa ahayd xidhitaanka tartamadii waxbarashada Qur'aanka Kariimka iyo isboortiga ee sana dugsiyeedka 2021-2022 ee dugsiyada Waaberi. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxda waaxda isboortiga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee gobolka Awdal oo uu ka socday Mudane Seed, mas-uuliyiin kale, maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Waaberi Secondary School. Barbilow halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey maamulaha guud ee dugsiyada Waaberi, Brofesor Cabdilaahi Axmed Cumar, iyo xubno ka mid a ardayda dugsiyada Waaberi.
Waxaannu mahadnaqaynaa tartamadii saddexda ahaa, tartankii Qur'aanka Kariimka ahaa ee lagu tartamayey sidii caadadaynoo ahayd aynu sannad walba aynu qaban jirray. Tartanka Qur'aanka Kariimka ah waxaa ku soo tartamay saddexda heer ee dugsigu ka kooban yahay, oo ah dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Innaga oo kor u qaadayna oo dhiirri gelinayna kalaamka Ilaahay ayaynu xufaadda ku jirta iskuulka aynu u qabannay oon dhex dhignay tartan qur'aana. Tartankaana waxaa ku soo baxay arday baa ku soo baxday, afar arday baa ku guulaystay oo kala ah: dugsiga hoose laba galaas baa ku guulaystay oo 2A iyo 2B. Dugsiga dhexe waxaa ku guulaystay galaaska 7A ayaa Qur'aankii Kariimka ahaa qaaday. Fasalka sekondariga ama dugsiga sarena 3A baa ku guulaystay Qur'aanka Kariimkaa. Waxaa kaloo xusid mudan in halkaa fasalkaasi isla isboortigana ay ku guulaysteen oo ag fasalkii qabtay haddana waxa weeyaan iyagu ku guulaystay. Waxbarashada saddexda heer waxaa ku kala guulaystay fasalka 2B iyo 5A, 2B oo dugsiga hoose ah, 5A oo dugsiga dhexe ah iyo 2B oo dugsiga sare ah. Hablaha iyagana waynu u mahadnaqaynaa sida fiican ee ugu guulaysteen tartankii waxbarashada. Isboortiga oo isagna aynu u qabannay dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, wareeg dheer kadib waxaa halkaa iyaguna ku kala guulaystay oo waxa weeyaan guule ka soo hooyey dugsiga dhexe galaaska 7A iyo dugsiga sare oo galaaska form 3A. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Abaalmarinaha maanta halkan ay ka qaadan doonaanna waan ugu hambalyaynaynaa inay sii haystaan tartankaa, fasallada kalena isku dayaan siday iyaguna u hanan lahaayeen guusha ay kuwani hanteen.
Macallimiintooda iyo maamulaha dugsiga Waaberi aad iyo aad baa horta ugu hambalyanaya, uguna mahad celinayaa tartamada ay u qabteen ardayda dugsiyada Waaberi.
Hadday qolqolkaa biyuhu qotomaan, inbaa kula qabin nimcada qaaroo. Haddaad qaran tahay, inbaa qubanoo qoriga waxdiliya qaraxyo ku dhintee.
Intooda Allow ku dhiiri, walaalo ka yeel isdhowrta, wanaag iyo sabar dhitaysta.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydii ku guulaysatay tartanka Qur'aanka Kariimka, kuwii ku guulaystay waxbarashada iyo kuwii ku guulaystay tartanka isboortiga.
Dugsi baaxad weyn oo boqolaal barbaar iyo bulsha guul ku gaadho, barada Awdal iyo Boorama baadilkeega iyo bartamaha ku yaallaba loo boqolo weeyaan. Jahliguu burburiyaa, barmadow ka reebaa.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a macallimiinta dugsiyada Waaberi.
Kalaaskasi wuxuu isku dayayey inuu guulaysto, laakiin waxay noqotay guushu inay raacdo ciddii nasiibka u yeelatay.
Inaan aad ugu mahad celiyo oo aan hambalyeeyo fasalka form 3A oo inoo soo agaasimiyey xafladda quruxda leh, qaayaha badan ee aadka u quruxda badan leh aad arkaysaan saaka.
Iskuulka waxa loo yimiday waxa loo yaqaano inaynu ardayga wax barto, noloshiisa wax ka bedelo, horu socdu sameeyo, awlaad jaan qaado dunida casriga ah, aw ardaygu wax barto si looga baxo jahliga iyo aqoon darrada adduunka ka jirta ama meelaha qaar ka jirta.
Aad baan idiin jecelnahay, waa idin dhiirigelinaynaa mar walba inaad horay u socotaan ayaannu rajaynaynaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal fiican oo ifaya Ilaahay idankii.
Tartankii Qur-aanka, tartankii waxbarashada, kii isboortiga, dhammaan waxaan ku hambalyaynayaa ardaydii ku guulaysatay oon leehay hambalyo.
Run ahaantii waxaa sharaf weyn noo ah haddaannu nahay wasaaradda waxbarashada gobolka inaannu kala soo qayb galno ardayda maalmaha sidanoo kale xafladahay qabsanayaan oo ay mas-uuliyad naga saaran tahay. Iskuulka Waaberina waxaan leehay sidaa wanaagsaneed u samaysateen aad baan ugu hambalyaynayaa.
Gabagabadiiyo gunaanadkiina halkaasi abaalmarino waxaa la guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii guulaysatay. Waxaa xusid mudan in ardayda ku guulaysatay Qur'aanka Kariimka inay waxbarasho bilaasha ku dhigan doonaan dugsiyada Waaberi. Suxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.